الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 25 عن أبي ذر رضي الله عنه أيضا أن ناسا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قالوا للنبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم: يا رسول الله، ذهب أهل الدثور بالأجور، يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضول أموالهم. قال عليه الصلاة والسلام: أوليس قد جعل الله لكم ما تصدقون؟ إن بكل تسبيحة صدقة، وكل تكبيرة صدقة، وكل تحميدة صدقة، وكل تهليلة صدقة، وأمر بمعروف صدقة، ونهي عن منكر صدقة، وفي بضع أحدكم صدقة. قالوا: يا رسول الله، أيأتي أحدنا شهوته ويكون له فيها أجر؟ قال عليه الصلاة والسلام: أرأيتم لو وضعها في حرام أكان عليه وزر؟ فكذلك إذا وضعها في الحلال كان له أجر. رواه مسلم. Xadiidka 25aad ninkii haddeeraa weriye odaya Abudarulkhafaari naftiisii ayaa wariyey. Xadiidka loolangabana ayaad ka dhadhamin doontaan. Waxaa loolamaya maalqabeenka iyo caydhi. Cabashada koobaad waxaa ku horreeyey qoladii fuqarada ee caydh ahay ayaa ku horraysay. Waxay yidhahdeen: yaa rasuulallah, wixii ajri ee alle laga gurubsanayey maalqabeenkaa wada qaatay. War maxaa ku tidhaahdeen wey? Waxa wa yusalluuna kamaa nusalli, saanu tukanay noola tukadaan, wayasuumuuna kamaa nasuum, saanu u soonnay noola soomaan. Kolkaa wixii cibaado ahaa ee badani ahaa, shahaadadii iyo tawxiidkii, qiraa'atulqur'aankii, salaadii, soonkii, wixii oo dhan waanala wadaagaan. Halkaasaanu ku harnay. Wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim, iyagu markaasay hantidii dheera. Wa kulli takbiiratin wa kulli tahliilatin wa amrin bilmacruuf wa nahyin cani ilmunkar. Qodax jid laga qaado sadaqa wey. Kolkaa wax alla wixii ajir laga helaa waa badan yahay. Intaasuu nabiga ku sabargeliyey. Qoladii maalqabeenkii waa maqleen oo tasbiix iyo taxmiid iyo amar bilmacruuf miyaa laga xiga, tiina waa uga daba yimaadeen. Markaasaa la yidhi dadkii maalqabeenka walaalahana ah tasbiix iyo taxmiid iyo amar bilmacruuf iyo wax walba laga badiyay, lug waa qaadi la'aana. Rasuulka markii dambe hadalka wuxuu ku gowracay: dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Haddaba kelimatu dalika fadla yaatiihi man yashaa qolo kasta way isqandhuufatay. Fuqaradu waxay yidhahdeen waxa daalika la ishaaraya waxa weeye cibaadadiinna iyo dhibaatada idin haysa iyo saa u sabirteen nuxnur gaaray leeyihin oo fadli alle idin siiyey aan cid idinka daba iman karin. Maalqabeenkiina way isqalluufto, waxay yidhaahdeen in acmaashii badaniga ahaydna aad la timaadaan, maal dheeraada laydin siiyo fii sabiilillahi ku bixisaan, fadli eebbow. Murankii weli ma dhammaan. Alfaqiiru saabir kee fiican? Ninkan faqiirka ah ee saabirka ah ee caabidka ah iyo maalqabeenka isagana saalixa ah, labadaa kee fadli badan? Kanaa fadli badan. Maya, kanaa fadli badan. Waxaa la damcay labada qoloba inay nabiga daliil ka dhigtaan. Nabiga siduu ahaa baa fadli badana, sidee ah? Faqiir saabiruu ahaa, ma ahayna khani buu ahaa. Oo wajadaka caa'ilan fa aqnaa baa soo aroortay, isaga adduunyada ka cararaayey. Arrintii waa la kala bixinaya, allaa loo dahay. Xadiidka macnahaasuu tilmaamay. Alxadiidu 25, xadiidka 25aad, can Abi Darin, Abi Dar xaggii baa laga wariyey, radia allaahu ilaa raalli ha noqdo, canhu Abi Dar xaggiisa aydan sidii xadiidkii hore looga wariyey, ana naasan dad min asxaabi rasuulillah, ilaa rasuulkiisa asxaabtii rumaysay raacday ka mida. Asxaab waataynu niri wixii nabiga arkay aqoonsadee rumeeyee raacee sidaa ku dhintay yaa saxaabi la yidhaah. Amaa tiradooda allaa yaqaan. Riwaayaadka ina soo gaaray 100,000 20,000, 4,000, 124,000 bay gaareen dadkii nabiga aqoonsadee rumeeyee raacay, sidiina ku dhintay. Dad ka mid a ana naasan dad min asxaabi rasuulillah, alle rasuulkiisa asxaabtiisa ka mida, sala allahu naxariis Allah badiya caleyhi rasuulka korkiisa iyo wa aalihi dadkiisa, wasalama nabadgelyo allaha ku badiya, ayaa qaaluu yidhi linnabiyi subanaha waxay yidhahdeen sala allahu allah naxariiso tacaala ilaa koraayo caleyhi subanaha korkiisa iyo wa aalihi intii rumaysay raacday, wasalama allaha nabadgeliye. Waxay yidhaahdeen yaa rasuulallah, ilaah rasuulkiisiiyow, cabasho wey, dahaba ahlu dusuur, xasadnimo maaha, laakiin fastabiqul khayraati qur-aankii baa yidhi, khayrka cidna inay cidda kale ka badiso midna ma ogola. Kolkaa dahaba ahlu dusuur, maalqabeen dasriga maalka wey, dahaba ahlu dusuur maalqabeen wuxuu la tegey bil ujuur wixii ajriyaalaha. Ahlu dusuur xoolaha raggii uu saaxiibka maalqabeenka ah ayaa bil ujuur ajriyaaloo dhan qaatay. Sidee ku qaateen? Fuqaradii baa warka jeedisay. Yusalluuna maalqabeenku waa tukadaan kamaa sidii oo kale anu nusalli annaga caydhaa u tukanno, wayasuumuuna waa soomaan maalqabeenku kamaa sida aanu nasuumu u soonno annaga caydhaa. Markay cibaadadii badanka ahayd ee salaad iyo soonka ka mid yihiin nala ekaysteen oo saan u samaynaa si lamida ku jimaysay sameeyaan, yay wayatasaddaquuna waxay sadaqaystaan ay la baxaan bifuduuli amwaalihim, maalka danahooda ka hara. Annaga waxba nagama hara, annagii baaba yaaban, iyaguse markay danahooda gutaan wixii baaqee u hara ayay fii sabiilillahi ku bixiyaan, tanay ajrigii ku dhammaysteen. Wayatasaddaquuna maalqabeenkii waa sadaqaystaan bifuduuli amwaalihim, iyaga xoolahooda dheeraadka ku jira ayay sadaqaystaan. Markaasaa rasuulku ka gaaray ibliis uusan meeshaasi dab uga hurin, cadaawadna uusan u abuurin, ayuu qaala yidhi oo awalaysa ma wuusan ahayn qad jacala allaahu eebba mid yeelay lakum idinka caydhaa maa tasaddaquun, waxaad sadaqaysataan aan xoolo ahayn ilaah idinka idinma yeelin miya wa idiin yeelay. Qaala nabiga wuxuu yidhi awalaysa ma wuusan ahayn qad jacala allaahu eebba inuu yeelay lakum idinka maa waxaad tasadaquuna sadaqaysataan. Oo muxuu yahay yaa rasuulallah? Inna bikulli tasbiixa subxaana allaahi kulligeed qabideeda sadaqatan deeq baa. Oo markaad subxaanallaahi leedahay adigoo wax sadaqaysay baad la mid tahay, sadaqa wey subxaanallah. Sawaabkeediina waa kaad ogaatoo la yidhi subxaanallaahi tamla'u lmiisaan, kafadii qiyaamay buuxinaysaa. Walxamdulilaahi markii lagu darana tamla'u maa bayna asamaa'i waalardi, hawadaanay buuxinaysa. Kolkaas subxaanallaahi walxamdulilah deeq weeye nafteedu, sadaqa yaab low. Wa kulli takbiira allahu akbar kulligeed sadaqatun deeq wey. Wa kulli taxmiida alxamdu lilaahi kulligeed ilaa sadaqatan buu ka yeelay deeq. Wa kulli tahliila laa ilaaha ila allahu kulligeed sadaqatan wey. Wa amrin farid bimacruufin wanaag dadka la faro, waxay diinta ogoshae fiicanoo dadka la faro sadaqatan isna sadaqa wey. Wa nahyin reebid can munkarin, waxa xunoo dadka daaya la yidhaah ama ha daayeen ama yayan daynin dhihidda afka laga leeyahay ayaa sadaqatan deeq lala baxaya. Wuxuu rasuulka deeqdii ku daray wa fii budci axadikum, ilaa fuqarada naaga waa qabaan xasas bay leeyihin. Caawa haddaad duqdaada karaamaysido aad booqatid ku daqaqantid, fii budci axadikum idinka qofkiin, qofkaagii baa la doon, qofkaa lama doonayo. Fii budci axadikum idinka ruuxiin afadiisa hadduu karaameeyo booqdo u tagana sadaqatan. Tanay xooga yidhahdeen yaa rasuulallah, oo markaanu dumarka la kulmayno u galmoonayno annagay danna wadaa oy naga caddahay, haddana ma ajri baa eebba naga siinayo? Asu'aal fii maxalliha. Annagaaba meeshii danaysanoo yaaban oo ku danaysanayna miyaa ajri nala siinaya? Qaaluu waxay fuqaradu yidhaahdeen yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisiiyow, ayaati ma waxuu la iman axadunaa qofkana shahwatahu, shahwadiisii buu la imanayaa si xalaalnimaa yuu ku gudanayaa ixtiraam la jiriyo dhaqaale, oo wayakuunu ma uu ahaanaya lahu axadkii fiiha shahwadii uu gutay ajrun, xaggee baa haddana laga siinayaa dhaqaaliyo abaalgud. Qaala nabiga wuxuu yidhi qiyaas buu ugu jawaabay, ara'aytum waxaad ii sheegtaan low wadacaha axadka hadduu shahwadiisa ku dejiyo fii xaraamin Naaguusan qabin oo zinaa, naagta hadduu shahwadiisa ku daadiyo, akaana ma ahaanaya caleyhi korkiisa wisrun dembi, umaba la dilaya. Taama iswarsi bay leedahay. Hadduu nikaax xalaala soo maray waa la dilaya, hadduusan soo marinna 100 gaaruun baa lagu dhufanaya. Maxid baa 100 gaaruun kadib noolaan karta? Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa 100 jald. Kolkaa la garaacayana waxaa la yidhi walaa taakhudkum bihimaa ra'fa, ha u nixina in kuntum tu'minuun. Haddana waxaa la yidhi si loogu wiirsado fagaaraa lagu dilaayo, waliyashhad cadaabahuma, xaddii la oofinaya cadaab ilaah ka cabiray markaa lagu gubaayo shaabug iyo dhangada webta lagu hayo. Waliyashhad cadaabahumaa ha xaadireen daa'ifatu min almu'miniin. Kaas waa kii loo roonaaye annaa guursayne bikriga haw, amaa kan sayibkaa waaba la rajminaya. Kolkaa wuxuu rasuulku isku jaangooyey naagtan xaaraamtaa dembiga laga helaya ama ha lagu dili ama yaa lagu dili, haddaan xataa xuduud lagaa oofinin adoo toobad keeno alla gondo qabsada maahan, waa kabiira min alkabaa'ir, waana lagu cadaab mudanay, waa lagu cadaab mudanay. Markaad akridid waa yaabaysaa Suuratu Alfurqaan. Suuratu Alfurqaan markay tilmaantay arrimahan, waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi walaa yaznuun. Saddexdaa dadkaan samaynin baa cibaaduraxmaan. Saddexda dadkii sameeyana waman yafcal dalika yalqa aahaama, dembiyaal buu la kulmaa. Oo aahaamku waa maxay? Yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama wayaklud fiihi muhaana. Meeshay zinada ku jirtaan dembiga saddexaad wey. Dembi la gala kow gaalnimaa ugu xun, laba dil baa xiga, saddex zinaa xiga. Idan wuxuu isku jimeeyey nebiga sinada ciqaabka laga helayo cadaabka aakhare lagu mudanayo iyo wadaadaada xalaashood caawa la kulanto ajriga laga helayo, waa labadaa farood. Tashbiihiya jawaabta rasuulka ka qaado. Kolkaasuu yidhi hadduu ku dejiyo xaaraam maxay noqon lahayd? Fakadalika sidaasoo kale ayaa idaa wadacahaa haddii ruuxa uu shahwadiisii ku dejiyo filxalaali naagu bannaan oo tuuqabiyo addoontiisii, kaana lahu ajrun ayaa u ahaanayo wey. Kolkaa sadaqa inay tahay xadiidka waa caddeeyey, qofkaad qabtood la kulantid sadaqa wey. Weliba markii sidii shahwo oo kale aadan iska aadinay niyo saalixa cuskanta. Maxaa ka mida niyada saalixa? Waxaa ka mid a qofka kan adigaa qaba, niman adiga ahaynuma bannaana, adna naa kale kuma bannaana. Yaa shaydaan labadii nafooda ku soo gabanin, qofkana cadowga ka dhici, adigana shahwada iska jeli. Rasuulkaaba tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, shaydaan baa maanta ii iljabiyey buu yidhi, oo islaan meel maraysa korkeeda intuu u fuulay buu u iljabiyey nabiga calayhi salatu wasalaam. Guryihiisii intii dib ugu noqday iyo walaalihiisii mid ka mida nabigana soo turqay. Asxaabtu u sheegoo yidhi waxaasaa maanta dhacay, naaguhu way isku mide, wax naagtaada xalaashaa ka fiican male, abaal bay kuugu haysaa oo ilmay kuu dhalaysaa, intifaac bay ku siinaysaa, ibliiska hadduu xoogaa kuu kiciyo aqalka ku laabee wadaadda laga. Idan markay niyadaa saalixadaa cuskan tahay ood iyadana icfaafinayso ood xumaya suuq ka ilaalinayso, adna sidoo kale waa isku mid. Geed meel buu ku wada yaallaa, bani aadam buu ku wada yaallaa. Aad naftaada iyo nafteedaba cadow ka ilaalinayso, awlaad aad rabta inay guntamaan, iyada aad ku ogtahay inay xoogaa xaaje la guda ay tahay, camal saalixoon la rujin karin, camal saalixoon la rujin karin. Saas markaad ogaatay kolka ma aqaana wax laga maqlay habeenka jimcada fadli dheeraad ale uma qabataa inay diin tahay. Jimciya sabti way isku ajir geedka camal saalixow, jimciya sabtina way isku ajri, laakiin waxaad moodaa shaqaalaha maalintan jimcaday nasanayaan habeenkeeda in nasiinadaa la xeeriyey, xoogaa inta la mayrto dhul la dubto waa la nasanayaa. Adigoo xoogaa bawdyaha ku dabceen shaqa aad iyo waxaa ma fiicna in un la danaysto maahaane. Jimciya sabti iyo axad iyo talaada way isku ajri. Kolka habeenka jimcaduu sunno yahay, maalinta iiduu sunno yahay, maalmahaa dardaran male. Rasuulka waxaa ka sugnaaday maalintan saddexda maalmood ayaamu tashriiq, xaj marka la gudanayo saddexda maalmood ayaamu tashriiqa, ayaamu mina, ayaamu aklin wa shurbin wa baxlin baa rasuulku.
Maalmaha saddexda maalmood ee Mina la joogo waxbaa la cunaa, waxbaa la cabaa, haweenkaa la karaameeya. Taas waa soo aroortay, laakiin min naaxiyati alajri markii la yidhaah oo aragteen mar walba ajri buu leeyahay, mar walba ajri buu leeyahay, mana kale ajri badna. Wa fii bidci axadikum sadaqa markii rasuulku qaaluu asxaabta yaa rasuul Allah ayaatii axadunaa shahwatahu, ma shahwadiisuu la iman oo wayakuunu u ahaan lahu axadkii fiiha shahwadii uu gutay ajrun, xaggee thawaab laga siinaya iyo dembi dhaaf iyo janno. Qaala rasuulka wuxuu yidhi ara'aytum ii sheega low wadacahaa hadduu shahwada ku dejiyo fii xaraamin, waxaan bannayn hadduu ku dhex dejiyo, akaana ma ahaanaya caleyhi korkiisa wisru dambi? Jawaabtu waxa weeye saasan u ahaanay, bala waa ahaanaya. Fakadalika sidaas oo kale idaa wadacahaa hadduu.